Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn iyo bogaadin ah qasriga madaxtooyada ugu sameeyey ergeygiisa gaarka ah ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo sanadkan ku guulaysatay abaalmarinta caalamiga ah ee Templeton Prize. Marwe Edna Aadan oo maanta soo dhoweyn ballaadhan shacabka caasimadda ugu sameeyeen gudaha garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport oo ay ka soo degtay, ayuu madaxweynuhu si gaara ugu qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland, halkaasoo loogu sameeyey munaasabad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, madax dhaqameed, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana laga jeediyey hadalla kooban oo loogu mahadnaqayo guusha ay soo hoysay. Ugu horreyn, Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland oo halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyey guusha ay Marwe Aadna qarankeeda u soo hoysay iyo sida ay ugu dhaadato qarannimada.
Adan lagu maamusay, aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi een ku maamusay iyo qaranka, aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Aadna soo dhowow, soo dhowow. Ilaahay dalkaagii buu kugu soo celiyey adigoo nabad qaba oo sharaf huwan yaa dalkaaga Alla kugu soo celiyey. Waxa weeyaan aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, kuguna soo dhoweynayaa. Madaxweynaha xalfaddan maamuuskan ku maamuusay, way madaxweyne way mutaysatay. Haddii aad sharaftan iyo xalfaddan aad ku maamuustay, waa mutaysatay, adiguna waad mahadsantahay. Cawal lama koobi kari maayo. Hadday waxa weeyaan tahay wasiire tahay, hadday siyaasi tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday dumar tahay, dhammaan shirweynaha ka soo qayb galay maamuuskan Adna waxa weeyaan waa u mahadnaqayaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa iyaduna dhankeeda hambalyeysay guusha ay Marwe Edna Aadan gaadhay, waxayna tilmaantay inay ka mid tahay hantida gaar ahaaneed ee bulshada reer Somaliland dhigood dheer yihiin.
Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo haddaanu haweenka reer Somaliland nahay, sababtoo ah hooyadayadii, marwadayadii, Marwo Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo aniga ahayd maclimadaydii, oo anigoo yar isoo tababartay oo socodkana bartay sida nursing-ku u socdo, caafimaadka hablaha ka shaqeeya siday u socdaan. Marwa waxaana bartay Marwa Edna Aadan. Wallaahi inaanan been sheegaynin. Waxayna bartay naxariista, waxayna bartay sidaan patient-ka ula isticmaalayno oo aanu u waraysanayno, waxayna bartay sidaan umulaha u dhaqaalaynayno. Shan keliyaanu hayn oo ka tegay Somaliland oo Xamar wax ku baranayay. Waxaan ku bartay kelmadda ah intaan uu soo dacwoonay Adna, aanu nidhi khaati baanu taagannahay, ayaa waxayna tidhi: "Biyo kaa badan iyo dad kaa badani waa ku harqiyaan, in waxa u jixin jixina kilaasyadiina wata si wanaagsan," because shantayadaa wanka ilaa number 5-ka geli jiray. Waxaan leeyahay Marwe Adna iyo Allah u naxariistee Xaaji Cabdiwaraabe, haddaanay labadaasi Somaliland joogin baa la yidhi, beri hore, beri hore, beri hore kiishka laynagu ridan laha. Waa labada ugu aftahansan ee meel walba ka hadlayay ayay ahaayeen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Adni waxa weeyaan garabka yaga, waa garabka Somaliland, waa haweentu tay ku dayanayeen weeyaan. Waxaan soo dhawaynayaa oo aan dhammaan anigoo ka mas-uula haweenka reer Somaliland meel alaaliya meelay joogaanba, marwada qaaliga ah ee annagana qaaliga nagu ee qalbiga noogu jirta inaan ku wada dayanno oo meeshaynu joognaba Somaliland ka difaacno, meel alaaliya meeshaynu joognaba Somaliland ka difaacno ayaa loo baahan yahay.
Ergeyga gaarka ee madaxweynaha qaranka u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo kelmado kooban ka jeedisay madasha, ayaa madaxweynaha iyo guud ahaanba muwaadiniinta kale reer Somaliland uga mahadnaqday sida kalgacaylka leh ee ay u soo dhoweeyeen, waxayna bulshada reer Somaliland ugu baaqday inay isku duubnaadaan difaaca qarankooda iyo ilaalinta sharaftoodana meel uga soo wada jeestaan.
Somaliland Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baanan u qushuucsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa, hilmaanna igama ahee, marwadii koowaad ee hore Aamina Weris ee airportka igu soo dhoweysay. Waan salaamaya, waan u mahadnaqayaa, oo iyana ardaydayday ahayd. Waxaan salaamayaa dadkii ka kala yimid gobollada dalkeenna Somaliland, magaalooyin kale ka yimid, dadka shaqooyinkoodii u soo xidhay maanta, ardaydii, marwooyinkii, qaar baa cisbitaalka oo yaa cisbitaalka kaga timaadeen. Dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan u mahadnaqayaa jamhuuriyaddeeda Somaliland. Haddaan wax ahay, waata wax iga dhigtay. Waxaan salaamayaa xukuumaddayda Somaliland oo haddaan maanta nabad halkan ku joogo oo haddaan wax ahay wax iga dhigtay. Waxaan salaamayaa ciidamada jooga faranka iyo kuwa halkan joogayna hareere jooga oo la'aantood aynaan sharaftaa iyo nabaddaa iyo quruxdaa aynaan maanta ku fadhineen. Salaan kashiya laaba ayaan ku wada salaamaya, ka dhow iyo ka fogowba. Waxaan salaamayaa marwada keliya ee golaha guurtida noogu jirta, saaxiibadda Yaamina. Xabadaasaanu idinku soo darsanay, noo ilaaliya. Waxaan salaamayaa shicibkii dariiqaa taagnaa, waddooyinka taagnaa, qorraxdaa taagnaa ee sidii aanan tilmaami karayn ii soo dhoweeyey, indhahayga ilmo ku soo joojiyey. Badanaana ma ihi very emotional, laakiinse maanta waan ahay, waayo farxad baa ayaa emotionka igu kicisay. Madaxweyne, warbixin gaaraad igu leedahay, laakiin warbixinta guud, Somaliland maanta meel wanaagsan ayay maraysaa. Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan ka markhaati ahay, horta safarkanaan ku maqnaa 5 toddobaad baan maqnaa. Waa muddadii ugu dheerayd ee aan Somaliland ka maqnaado 25kii sannadood ayna soo dhaafay. 5 toddobaad oo isku xiga weligay kamaan maqnaan. Waxaan isu maray London baan ka degay. Markaan halkan ka tegey, 4 saacadood baan transit ku ahaa airportka London. Dabeetana Barcelonaan u dhoofay. Barcelonaan ka imid, London baan ku soo noqday. London baan ka tegey, Germany baan tegey, Frankfurt, Groningen, Hanover, Berlin. Intaasaan isu maray. Magaalaba habeen baan u hoyanaya. Waan ka tegey Sweden, Stockholm, Norway. Waan ka imid, London baan imid. London, Cardiff, 12kii habeennimo gaadhi baana lagu waday wasiirka iyo aanu ka soo noqonaynay xafladdii Cardiff, from Cardiff to London. Aroortiina shantiina wuu dhoofayay wasiirku. London waxaa aad iyo aad iyo aad u tilmaaman shicib weynihii Somaliland ee isugu soo baxay Trafalgar Square. Trafalgar Square, mar haddii calankeenna Somaliland ee tawxiidka ku qoran uu ka babanayay oo intaas oo kun oo Somalilandersna ay taagnaayeen, aqoonsiga inaga maqani waa kee? Haddii maanta carruurtii iskuullada ku jirtay Yurub ee awal ka baqan jiray inay soo xidhaan caaggii yaraayee calanku ku sawirnaa, hadday maanta arday walba uu sito, uu classka la fadhiisto Yurub oo uu yidhaahdo iskuulkeennan calankii dalkaygaa ka maqan, oo loo soo dhigo oo calankiisa loo suro, aqoonsi iga maqan xagguu ku maqan yahay? Waxaan leeyahay halkaynu maanta marayno Ilaahay bayna gaadhsiiyey, iyo dadaalkeenna ina gaadhsiiyey, iyo isku duubnaanteennaasayna gaadhsiisay. Maanta shicibkeenna magaalooyinkaa joogaanu soo wada marran ka markhaati ahayn, waxay isugu jireen xisbi walba oo aanaanu kala garanayn, laakiin Somalilandnimay meeshaa u yimaadeen oo u taagnaayeen, u joogeen.
Taasaana Soomaalida wax ku noqonaysa. Doorashooyinkan maanta lagu dhawaaqay meel baynu uga soo wada jeesanaynaa Somaliland inagoo isku duuban. Xisbigaa doonta u coday, laakiinse u soo bax oo muuji dadkaa ismoodaya dal ee markaa caasimadahoodii ay 30 qof uun ay codeeyeen. Dee tuulooyinkeena yarar baa 30,000 in ka badan ka codaysaa. Ma dalka 30,000 ku faanaya ayaa 1 millionka Somaliland ka codeeyey isbarbar dhigi kara oo isku dherarinaya? Markaan waxaan leeyahay, anigoo aad idinku wada mahadnaqaya sida quruxda badan ee khushuuca leh eed ii soo dhaweyseen madaxweyne, maxaynu samayn maanta aqoonsiga helo haddaynu intan islaan yaroo afar magaalo soo yaro martay aynu intaa u dhigayno? Wax inoo marxiya, farxado waaweyn baa inoo soo socda insha Allah. Wax inoo marxiya, ducadana badiya, isku xidhnaada, madaxiina kor u qaada, madaxiina kor u qaada. Wax lagu faanaad haysataan oo Somaliland baad haysataan oo dowlad wanaagsan baad haysataan. Haddaynan maanta dowladdaa adag iyo ciidankaa adag aynaan maanta haysaneen, xaggaynu saddexdaa biloodayna soo dhaafay xaggaynu joogi lahayn? Dowladdaasayna badbaadisay. Madax jilicsan iyo dowlad jilicsan iyo ciidan jilicsanay inama ilaalin kareen sida maanta dowladdeennan iyo shicibkeena iyo ciidankeena inoo ilaaliyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda marwada lagu sharfayo soo afmeeray ayaa ugu horreyn si cad u sheegay in Marwe Edna Aadan xaq u leedahay in si heer sare ah loogu muuneeyo xarunta qasriga madaxtooyada, maadaama ay magacii qaranka iyo kii haweenka reer Somalilandba meel sare gaadhsiisay. Madaxweynuhu waxa uu guusha Marwe Edna Aadan ku sifeeyey mid sharaf u ah bulshada uu madaxweynaha u yahay iyo guud ahaanba iyo midda dadka ku dhaqan qaaradda Afrika, mudan tahayna mahadnaq dheeraada.
Ka soo dhaweynayo, aada iyo aad baa u mahadsantihi. Bani aadmigu ama qaranku haddii qofka waxtara aan loo mahadnaqin ama aan la xusin, dee qiimo yeelan maayo bini aadmigu. Maanta goortaa kulul waxaynu halkan isku nimid waa soo dhoweynta guusha ay ka keentay caalamka qof keliya iyadoo ah oo weliba qof dumara ah. Markaynu dhaqankeenna u eegno oo maskaxdeennu inta badan qabto inaanay haweenku guulaha qaar gaari karin, waa guusha caalamiga ah ee Adni ay noqotay gabadhii dumar ahayd ee Afrika ugu horreysay in caalamku ku maamuuso abaalgudka la yidhaahdo Templeton, oo dadka sanad walba qof ka qaada caalamka oo dhan, inay Adni keligeed guushaa soo hoyso oonay cidna kaga helin gacan xagga Somaliland, aynaan waxba ka caawin oo aynaan taageerin, ee weliba iyada oo dhowr iyo 85 da-deedu marayso inay caalamka guushaa ka soo dhex qaaday, waa sharaf Somaliland soo hooyatay, waa sharaf Afrika u soo hooyatay, waa sharaf inta horumarka iyo wanaagga jecel soo hooyatay. Sidaa darteed khasab ay nagu noqotay saacaddaa kulul inaynu isugu nimaadno markay caasimadda timid halkan inaynu ku nidhaahno, anigoo ku hadlaya afkii qaranka, aada iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, kugu bogaadinaynaa, kugu qadarinaynaa ummadaadu guusha caalamiga ah aad keentay een cid kale gacan kugula geysan haddaynu nahay Somaliland. Waxaanu ku daraynaa taa oo maanta marag laga yahay inaad intaasoo magaalo soo martay bilo bil gudaheed ood habe walba diyaarad ilaa diyaarad ka degaysay. Horta Adni waa mucjiso. Sababta oo ah intayna halkaa fadhida oo ka wada yar qof intaa socon kara jadkaa diyaaradaha socodkooda, qof intaa geli kara oo intaasoo saacadood airport iyo ka wareeg, oo haddana markuu ka dega lecturekuu qabsado saacad siduu doono uga hadli kara wuxuu doonayaa, umalayn maayo inuu nagu jiro. Hadduu jirna uu yarayo, anigu hore uma arag. Marka Ilaahay energyga uu ku siiyey iyo aftahamada Iyo xidhiidhkaa badan ee Ilaahay ku siiyey waxbaa dalka ugu qabatay, horeyna magac baad ugu soo hoysay caafimaadkaa, sumcadda ah qof waliba leeyahay. Ma meesha dhulkii adnaad ka timid, adnaan aqaanaa Somaliland, adnaa ii sheegtay, adnaan la xidhiidhnaa. Maantana bilad caalami aad soo hoysay. Qarankaaguu ku soo dhaweynayaa, qarankaaguu kugu faanayaa, qarankaaguu kuu mahadnaqayaa. Caafimaad iyo cimri dherer baanu kuu rajaynaynaa. Taariikh dahabaad xiratay. Saa iyo ammaan iyo guul. Wasalaamu calaykum.
Cuntada dibadda uga timaadda saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.roobroon.com.